Wuxuu ka baydhay waddadii saxda ahayd madaxweynuhu. Dilkaasi xukuumaddu u yaalla, xukuumaddaa looga fadhiyaa, gacan ku-dhiiglihii iyadaa laga sugayaa. Nin sii tegaya haddaad meesha u dayso, waxa yaallana wuu qaadanaya. Waxaad mooddo in mag la dhaxlanayo, dowlad aad mooddo in mag la dhaxlanayo ayaad soo dhistay, madaxweyne. Waxaad tidhi reer heblaayo imisaan siiyaa. Waxaan u arkaa xasarad arrinta ka taagan Laascaanood. Waxaan u arkaa xasarad ay Soomaaliya waddo oo ay ku waddo Somaliland ama waqooyigii. Markaynu si kale u dhigno, madaxweyne, reero looma baahne. Annagu waxaan u arkaa inaana dowlad dhisina, dowladdii maanta dhis. Dhis dowlad. Reer weliba xisbiga Wadani uu ku jiray, dowlad xisbigii Wadani ah dhis. Dowlad xisbigii Wadani ah baa lagaa doonayaa baan isaga leeyahay.
Waay, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa akhyaarta hawada naga daawanaysay. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ka qaban doonno siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi oo saaka istuudiyaha nagu soo booqday. Bogi, soo dhowow, ku soo dhowow Maal TV.
Waa dhowahay, wariye Xasan.
Bogi, arrimihii u dambeeyey ee gudaha Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika iyo Soomaalida, bal ka waran, maxaa u dambeeyey?
Horta waxaa u dambeeyey, Xasanow, intaynaan Afrikada kala gudbin, dee Somaliland baynu ku sugannahay. Somaliland waxaa ka jira abaaro dhinaca xeebaha u badan. Run ahaantii xagga amnigana ma xuma oo dagaaladii horta bariga iyo way joogsadeen oo dagaal taagtaaganoo xagga ciidanka militariga ahi ma jiro. Waxaa ka dhacay Hargeysa dil baa ka dhacay, malaa weli yaalla oo ku jira tallaajada, hadallo badanna ay ka dhacayeen. Markaa markaynu isdul taagno oo ku bilowno abaaraha, abaaruhu xeebahay u badan yihiin. Waxaana keentay roob yaraan dhacday oo roobkii waxa la waayey. Roobkeenu wuxuu ku da'aa seasonal wax la yidhaahdo ayuu ku da'aa. Seasonalku af Soomaaliga wuxuu noqonayaa xilli baa roobku dayr, gu, sidaas xilli buu leeyahay. Marka xilligii xilli roobaadkii ayaa roobku yaraa. Markaa dadkeennuna waa xoolo dhaqato, xoolahay ku nool yihiin. Xoolaha markay abaartu riiqdana dadka noloshoodiina way raacaysaa. Waxaa markaa ay dowladdu samaysay, waxaan arkayay madaxweynaha oo guddi abaareed magacaabay. Guddida abaaraha uu magacaabay waa dowladdiisii waan ku arkayay. Marka had iyo jeer madaxweynaha waxaan ku arkay, niyow, qof buu afar digreyto ku magacaabaya. Dadka aad digreytada hore ku magacowday ee xilalkoodii haya, ee xilalkoodii aan ka soo bixin, inaad xil kale haddana dhakada ka sii saarto anigu ma raacsanay. Guddida abaaraha inuu madaxweynuhu ka dhigaa baan doonayey dad kaleoo bulshada ka mida oo bulshada og oo u dhuun daloola oo aan adiga xil kuu hayn oo madax bannaan. Halkaa waxaan kaloo isdul taagayaa, waxaa jira hay'ad dhan oo la hay'adda aafooyinka. Hay'addii aafooyinka dee kayd raashinahoo meel u yaalla, hangaro waaweyn baa halkaa ka dhisan. Markii aan waraystay waxa laygu yidhi hangarada waa maran yihiin. Hangaradii loogu talagalay aafadu markay dhacdo waa maran yihiin. Mushkiladda marisana waxa weeye dowladda Ciro markii uu sidaa madaxweynahan cusub u qabsaday, wuxuu ka baydhay waddadii saxda ahayd madaxweynuhu.
Maxaad uga jeedaa markaad leedahay waddadii saxda ah?
Waxay ahayd dowladda markaad saa u qabsato.
Waxa la yidhi gees lo-aad kulaylkaa lagu gooyaa. Markaad sidaa u qabsato, dowladda hore waa la xaadhaa. Ma ka saartay meesha? Dowladdaadan ayaa loo dhiibaa. Nin sii tegaya haddaad meesha u dayso, waxa yaallana wuu qaadanaya. Ilaa wuu garanaya in hadhow la dirayo. Ninka meesha loo sii daayaa wuu garanayaa inuu ka tegayo.
inuu ka
Meesha wuu sii casaynaya. Wuu casaynaya. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaa cidi kulama leh. Adigaa dowladdii dadkii kula socday oo dad tayale ah oo dad run ahaantii u bisil ama bulshada ku xidhan ama yaqaan oo khibrad leh oo aqoon leh ayaad suuqa kaga tagtay. Waxaad mooddo in mag la dhaxlanayo, dowlad aad mooddo in mag la dhaxlanayo ayaad soo dhistay, madaxweyne. Waxaad tidhi reer heblaayo imisaan siiyaa? Intanun baa lay reer hebelna ma jiray, haa, soo qaad, reer hebelna soo qaad. Dee reer hebel dowlad ma noqoto. Wax reer hebel lagu xushay ilaa geelmageed maaha e. Waxaa la dhisayaa waa xukuumad. Xukuumadduna waxay u baahan tahay xukuumad bay beddeshaa. Markaad sidaa u qabsato, sistamka hore ee aad ka soo horjeeday meesha ka saar suu u dhan yahay. Sistem cusub la kaalay. Isbeddelka kaasaa la yahaa. Hangaradaasi waa maran yihiin.
Laakiin sow tii maalin dhoweyd la wada bedelay hay-adaha madaxa bannaan oo
Dee maxaa la bedelayaa? 8 bilood buu fadhiyey kii hore Kulmiye ahaaye. Miyaanu 8 bilood fadhiyin hangarada hay-ada guddoomiyaha hay-adda aafooyinka?
Kaydka raashinku.
Dee haa. Isagoo weliba gowrac suge ah ayuu iska fadhiyey. Marka ma laxjeclaa ka haynaysaa? Dee laxjeclo kama haynayso. Halkaa dhaliil weyn baan uga soo jeeda.
Waaye.
Waxaan se leeyahay abaarta Ilaahay haynaga soo jabiyo.
Aamiin.
Waxaan leeyahay bulshadana waxa weeye gacanta Ilaahay unbaa lagu dhir.